Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo erga u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sheegayna inuu diyaar u yahay ku soo laabashada xayndaabka Villa Soomaaliya si loo qaboojiyo xiisadda labada dhinac, iyo dowladda federaalka oo mar kale ciidamo cusub ku daabushay gobolka Gedo. Maamulka Puntland oo ka mamnuucay siyaasiyiinta beesha Warsangeli ee ku biiray maamulka cusub ee Waqooyi Bari inay soo galaan gobolka Sanaaga, arrintaasoo dhalin karta dagaal toosa oo dhex mara labada maamul. Wasiirada beesha Harti oo ka dareeray shir degdeg ah oo madaxweyne Cira iskugu yeeray guddiga amniga qaranka iyo wasiirada beeshaasi kadib markii la isku fahmi waayey tallaabada xukuumaddu ay qaadayso ee Laascaanooda. Dowladda Qatar oo malaayiin dollar ku bixinaysaha dhismaha iyo qalabaynta ciidamada badda ee waddanka Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga xeebaha badda ee dalka Soomaaliya. Iyo ciidamada Itoobiya oo qayb ka noqonaya howlgallada argagixisada Shabaab looga xoraynayo magaalooyinka ay dib ula wareegeen ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa erga u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si loo qaboojiyo xiisadda ka sii dartay ee u dhaxaysa maamulkiisa iyo dowladda federaalka, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay ku soo laabashada xayndaabka Villa Soomaaliya iyo inuu qayb ka noqdo hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Ergadani oo ka kooban ganacsato ka soo jeedaha beesha Ogaadeen iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa la wadaagay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre codsiga ka yimid Axmed Madoobe oo haatan dareemaya cadaadis aad u daran oo kaga imaanaya dhanka magaalada Muqdisho kadib markii looga guulaystay gacanku haynta gobolka Gedo, xilli ay dhinaca kalena dowladdu abaabulayso dhismaha Jubbalanta cusub oo ay aqoonsan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Sida aynu ka soo xigannay xildhibaan aanan magaciisa shaacinayn oo ka mid ah xubnaha ku dhow Axmed Madoobe, islamarkaana qayb ka ah ergada uu u diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed waxa uu sheegay inuu hadda diyaar u yahay nuuc kasta oo wadahadal ah oo uu la gelaya Villa Soomaaliya iyo inuu ku soo laabto xayndaabka golaha wadatashiga qaranka, kuwaasoo uu ka soo baxay sannadkii 2024-tii, xilligaasoo shir golaha wadatashiga ah uu ka socday magaalada Muqdisho kadib markii uu diiday hanaanka federaalku uu wado ee dalka looga hirgelinayo doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobe oo hadda u muuqday inuu xamili waayey cadaadiska kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka dheeraadka ah ee dowladdu ay qaaday toddobaadyadii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay qabsashada magaalada Beled Xaawo, ayaa waxa uu tilmaamay inuu hadda diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda federaalka, islamarkaana uu la bilaabo wadahadallo loo marayo waddadaasi. Dhankooda ganacsatada iyo xildhibaanada u gudbiyey codsigani ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ka dalbadeen dowladda federaalka inay dhankeeda aqbasho wadaxaajoodka ay la gelaysa hogaamiyaha Jubbaland, lana joojiyo cadaadisyada dheeraadka ah ee dowladdu ay ku hayso xilligani maamulkaasi. Hase ahaatee xildhibaanka aynu soo xigannay waxa uu sheegay inaanay qabin rajo aad u weyn oo ah in dowladda federaalku ay ka hoos qaado codsigaasi, Maadaama uu ra'iisul wasaaruhu u sheegay in Axmed Madoobe uu haatan yahay nin dembiye waaweyn ka galay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, qasabna ay tahay in lagu cinqaabo oo lala xisaabtamo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in marnaba aysan dowladda dhexe aqbalaynin in Axmed Madoobe uu sii haysta kursiga madaxtooyada ee Jubbaland. Balse waxa uu intaa ku daray in ra'iisul wasaaruhu u sheegay inuu arrintani ula tegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay ka shuurayn doonaan waxay ka yeelayaan ergada ka timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa horay dhowr jeer ugu gacan saydhay codsiyo ka yimid Axmed Madoobe wixii ka dambeeyey markii uu qabsaday doorashadii lagu tilmaamay isku caanashubka ee ka dhacday magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024-tii, wakhtigaasoo uu diiday hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah, isagoo ku andacooday in waddanku uusan joogin xilli uu geli kara doorasho nuucaasiya. Waxaana dowladda federaalku ay si adag u diiday sharciyadda doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ee dhacday dabayaaqadii 2024. Axmed Madoobe ayaa codsiyadii hore oo intooda badan soo gaarayay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu ku sheegayay inuu diyaar u yahay oo kaliya wadahadal uu la gala madaxtooyada Soomaaliya iyo inuu deegaanada Jubbaland ka hirgeliyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee heer federaal. Balse dowladdu waxay doonaysaa in xitaa doorashooyinka madaxweynaha Jubbaland ay ku dhacaan hanaankaasi si lamida maamul goboleedyada kale ee taabacsan filada. Haddase waxaa muuqanaysa inuu dabacsanaan weyn muujiyey hogaamiyaha Jubbaland, taasoo la rumaysan yahay inay ku qasabtay cabsida weyn ee uu ka qabo maamulka dowladdu ay ka dhisayso gobolka Gedo una aqoonsanayso Jubbalanta sharciga, iyadoo xitaa la geynayo magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanka waxaynu kaloo ka soo xigannay in markani ay suuragal tahay, inkastoo uusan si cad u xaqiijin karin, in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay ka tanaasulidda kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, hase yeeshee uu doonayo wax muhiim ah oo uu kaga badasho dowladda federaalka. Dowladda federaalku waxay Axmed Madoobe u aqoonsan tahay dembiilo qaran oo laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo warqad waaran ah looga jaray magaalada Muqdisho, laguna amray taliyaha ciidamada booliiska inuu hor keeno maxkamadda awoodda u leh madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa mar kale ciidamo cusub ku daabushay gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jidhay xiisad u dhaxaysaha Jubbaland iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee ugu dambayn ay dowladda dhexe kaga guulaysatay Jubbaland inay ka saadho magaalada Balad Xaawo oo toddobaad xiriira ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in gobolka Gedo ay gaareen diyaarado wadaha ciidamo cusub, iyadoo weli arrintani aysan fari ka qodnayn oo la diyaariyey cutubyo dheeraada oo dowladdu ay kula wareegaysa guud ahaanba gobolka Gedo si ay u xaqiijiyaan amniga. Shir lagu qabanayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasoo lagu dhisaya Jubbalanta cusub ee ka madaxa bannaan Axmed Madoobe, loona aqoonsanaya midda sharciga ah, iyadoo ujeed ku yahay in dowladdu ay halkaasi ka hirgeliso hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka ah. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa xoojiyey ciidamadiisa ka joogaha gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Warsangeli ee Harti Daarood, kadib ku dhawaaqistii maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo laga dhisay magaalada Laascaanood, kaasoo ay ku midoobeen gobollada Sool, Sanaaga, Cayn iyo qaybo ka mid ah Togdheer. Maamulka Puntland ayaana si adag uga hor yimid dhismaha maamulkaasoo uu ku tilmaamay mid sharci darraa, islamarkaana dowladda federaalku ay ka leedahay dana gaar ah oo siyaasadeed. Waxaana sidoo kale ay ku eedaysay maamulkaasi mid liddi ku ah midnimada iyo amniga deegaanada maamulka Puntland. Labada maamul ayaa isku haysta deegaanada gobolka Sanaag ee ay degto beesha Warsangeli.
Iyadoo beeshu ay mas-uuliyiin muhiim ah ku leedahay labada maamul ee Garawe iyo Laascaanood. Maamulka Siciid Deni ayaana hadda faray ciidamadiisa ku sugan gobolka Sanaag amara ka dhan ah siyaasiyiinta beesha Warsangeli ee u boqoolay magaalada Laascaanood, islamarkaana wax ka dhistay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Amaradaasi ayaa ku salaysan in gobolka iyo deegaanada beesha ee ciidamada Puntland ay joogaan aysan gudaha u soo geli karin siyaasiyiinta tegay magaalada Laascaanood, sheegaynaha in dhulka beesha Warsangeli ay kula midoobeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland ayaa waxay ka mamnuucday gobolkaasi gawaarida wadataha taarigada maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo inay gudaha u soo galaan siyaasiyiinta u dhashay gobolka ee tegay magaalada Laascaanood kana qayb galay shirkii lagu dhisay maamulka cusub. Tallaabadani waxaa loo arkaa mid si toosa u hurin karta colaad dhex martaha labada maamul ee Puntland iyo Waqooyi Bari, haddii maamulka Siciid Deni uu ku adkaysto in gobolkaasi aanay foodda soo gelin karin xubnaha Warsangeli uga qayb galay shirka dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ay kala qaadan doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi. Puntland waxay si adag uga hortimid ku dhawaaqista maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Maxamed Qaraaje ayaa ku tilmaamay maamulkan cusub inuu yahay mid laga leeyahay aragti siyaasadeed oo gaaban, islamarkaana la doonayo in qalalaase iyo isqabqabsi looga dhex abuuro dadka wada degan Sool iyo Sanaag. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isaguna kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa tilmaamay inay nasiib darro tahay in la isku dayo in la iska horkeena dadka dhulkooda sida wadajirka u difaacanayay. Waan arki doonaa halka uu ka shaqayn karo maamulka laga dhisay Laascaanood. Weligeedba gobolka Sanaag kama talin cid dusha looga keenay, ayuu ku daray hadalkiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xusay in sababtii Puntland horay ugu aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ay ahayd duruufo dagaal oo markaasi jiray, balse xaaladda maanta taagan ay tahay mid lidi ku ah midnimada iyo wadajirka Puntland. Wuxuu eedayn u jeediyey dowladda federaalka, isaga oo ku eedeeyey inay isku dayayso inay dalka u kala qaybiso gobol gobol, taasoo uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in colaad laga dhex abuuro shacabka Soomaaliyeed. Iminkana haddii aynu eegno magaalada Hargeysa, afar wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo ah wasiirada beesha Harti ee Sool iyo Sanaag ku matala xukuumadda Somaliland ayaa iskaga dareeray shir deg deg ah oo madaxweyne Cira madaxtooyada iskugu yeeray guddiga amniga qaranka ee Somaliland iyo wasiirada xukuumadda ku matalaha beelaha Hartiga. Shirkani oo xogtiisa aada loo ilaaliyey ayaa looga wada hadlayay tallaabooyinka ay qaadi kardha xukuumadda kadib ku dhawaaqistii maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo laga dhisay magaalada Laascaanood, kaasoo ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laysku fahmi waayey nuuca tallaabo ee xukuumaddu jawaab ahaan u bixinayso, taasoo badi wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ee guddiga amniga qaranka ka tirsan ay soo jeediyeen in xukuumaddu tijaabiso tallaabo militari oo ay ku qaado magaalada Laascaanood, taasoo wasiirada beelaha Hartiguna ay ka dhiidhiyeen kuna tilmaameen inaanay aqbalaynin xasuuq kale oo ka dhaca dhulkooda. Shirkani waxaa isku dhex aflagaadeeyey intii uu socday madaxweynaha hortiisa wasiirada gaashaandhigga Cabdirasaaq Ilka Case iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Cantar, waxaana shirkaasi uu ku soo dhammaaday markii dambe natiijo la-aan iyo burbur. Shirkani go-aanka lagaga gaarayo xaaladda magaalada Laascaanood iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ayaa madaxweyne Cira uu u muuqday inuu bedelayo wejigiisi nabadda, islamarkaana doonaya duulaan lagu qaado Laascaanood si mar kale halkaasi dhiig badan ugu daato. Ilawareedyada xogta noo soo dusiyey ayaa noo sheegay in madaxweyne Ciro markii shirkaasi burburay uu si gaara madaxtooyada ugula haray wasiiro kooban.
Walow aana loo xaqiijin waxay isla garteen iyo qorshaha lagaga hadlay. Waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Ciro ballaariyo shirka oo ka dhigo mid xukuumadda oo dhan kaga go'aan gaadho, halka loo batana la raaco. Waxaana shirkani lagu kala kacay uu ka dambeeyey shirar maalmihii lasoo dhaafay u socday Somaliland oo ay kaga go'aan gaarayso qadiyadda magaalada Laascaanood iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoo rabta in tallaabada ay qaadayaan ay noqoto mid la dareemo, islamarkaana wax ka tarta xaaladda gobolka Sool. Bulshada deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa isku raacay dhismaha maamul cusub, kaasoo loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari, waana ta ay Somaliland ka carootay, shirarka isdabajoogga ahna ay imika kaga jirto. Waxay doonaysaa inay go'aan adag ka gaadho arrinta, iyadoo hadda loo badinayo in weerar toosa ay qaado Somaliland si ay u tagto magaalada Laascaanood oo laga soo saaray 23-ka. Waxaana si dhow loo eegayaa go'aanka ka soo baxa xukuumadda ee ku aadan Laascaanood iyo sidoo kale tallaabada ay ugu dambayn qaadaan wasiirada carooday ee ka soo jeedaha beelaha Hartiga. Hagaag saaxiibayaal, weli shabakada Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Qatar ayaa bixinaysa lacag malaayiin doolara, taas oo loogu talagalay in tababaro iyo qalab casriya lagu siiyo ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan sugidda amniga xeebaha dhaadheer ee dalkani dhacaha gobolka Geeska Afrika. Sida aynu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorshahani waa mid saddex geesood ah oo ay iska kaashanayaan dalalka Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar, iyadoo xukuumadda Dooxa ay bixinayso malaayiin doolar oo Turkiga uu tababaro heer sare ah iyo qalab casriya ku siinayo ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ballan qaaday bixinta dhaqaalahani oo ay ku taageerayso dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo inay awood u yeelato sugidda amniga xeebaha iyo badaha muhiimka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda wajaha xadgudubyo joogta oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga sharci darrada, falalka amni darrada ee burcaddu ay qayb ka tahay iyo kuwo la xidhiidhaha damaca dalal ka mid ah kuwa gobolka uga jiraha in ay qaataan qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladda Qatar waxaa la sheegay in toddobaadyada soo socota ay bixinayso qaybta ugu horreysa ee dhaqaalaha loogu talagalay dhismaha iyo qalabaynta ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya, iyadoo qalabka la siinayo ciidanka badda laga soo iibin doono Turkiga iyo meelo kale. Waxaase xukuumadda Ankara ay si dhammaystiran ula wareegtay tababarada heerka sare ah ee la siinayo ciidamada badda ee dalka Soomaaliya. Turkiga ayaana laba qaybood ka dhigaya tababarka ciidamada badda, kuwaasoo kala ah kuwa ku tababaranaya gudaha dalka Soomaaliya iyo qaybo loo qaadaya gudaha dalka Turkiga si ay xilfade heerka sarea ugu soo bartaan maraakiibta iyo doonyaha badda ee dalka Turkiga. Saddexda waddan ee Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya heshiisyo saddex geesooda oo ku dhisan iskaashiga iyo horumarinta dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo difaaca, iyadoo marka ay noqoto dhinaca dhaqaalaha ay bixiso qaybaha ugu badan dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay horay ugu iibisay ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya qaar ka mida diyaaradaha dagaalka ee imika ay ku howlgalaan, iyadoo diyaaradahaasi ay yihiin kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga, hase yeeshee aanay ahayn deeq ay Ankara siisay Muqdisho ee ay dhaqaalahooda bixisay dowladda Qatar. Qatar waa maalgeliyaha ugu weyn ee warshadaha difaaca dalka Turkiga, iyadoo balaayiin doolara ku bixisaha wax soo saarka tiknolojiyadda milatariga ee dalka Turkiga. Waxaana jira iskaashi ballaaran oo u dhexeeya labada dal, iyadoo ciidamo Turkiya ah ay joogaan gudaha dalka Qatar. Waa hagaag. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgallo cusub oo la doonayo in gobolka Hiiraan looga xoreeyo magaalooyinka ay dib ula wareegtay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, Kuwaasoo ay ka mid yihiin magaalooyinka Maqokori iyo Maxaas oo ka mid ah meelaha ugu istaraatiijisan ee gobolkaasi, muhiimna u ahaa dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta. Ciidamada Itoobiya oo iskugu jira kuwa heer federaala iyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa la tilmaamay inay kaalin ka qaadanayaan jebinta cadowga argagixisada Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan, iyagoo la howlgeli doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda beesha Xawaadle, kuwaasoo dhowaan iskaga soo firdhaday magaalada istaraatiijiga ah ee Maxaasa, taasoo ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay joogeen ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaana kuwa Itoobiya iyo ciidanka Soomaaliya. La taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha ciidanka macawisleyda, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, ayaa muddo toddobaada ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowla deegaanka Soomaalida, halkaasoo geeya codsi la xidhiidha in ciidamada deegaanka ee Liyu Booliisku ay qayb ka noqdaan howlgallada xoreynta ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kusoo rogaal celisay argagixisadu kana qabsatay magaalooyin muhiim ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.